Inamari hooyadiina anaa ka dhaadhicinaya wax kastee.
Aabba, waxaan kuu sheegi doona waxaan ka baqay in wadna xanuun kugu dhaco.
Bisinka aabbe, maxaa dhacay?
Aabba, ma aaminaysa xaafadda intaasoo sano degnay oon ceeb alaal ceeb leenahay aan la arag inaan imika ku ceebaysannahay.
Waaba bisinka, maxay nagu eebeeyey?
Dee inantaad adeerka u ahayd.
Joog joog, inanta nabadgeli miyaanan ku odhan 100 jeer?
Anugu waaban iska aamusiyey, laakiin wakaa fidiyoogada nin bay la taagnay. Waan ogaa in aadi aaminayno, sidaa darteed ba fidiyoogana kugu soo duubay.
Tus. Meeday hadda iyadii?
Markaan u yeedhana way carto, ninkii bay raacdayba.
Ninkii bay raacdayaa, taasi ma dhici karto. Salaamu calaykum walaal. Inantii aan adeerka u ahaye Maaniito ee aan islahaa, inantii aan islahaa mustaqbalka wanaagsan u samee ee inankaaga ku dar, maadaama ay hantidii ka qaday yaanan wax kale loogu darin ee aan islahaa, inantii si xun bay samaysay, inan jaarkay la baxsatay ee saa ku ogow oo imika anigu mas-uul kama ihi, farana iguma jirto, mas-uuliyaddeedana ma qaadi kara inantaa. Adigana inaan ku soo gaadhsiiyo warkii aan kula socodsiiyo ayuunbay ahayd walaale, saa ku ogow.
Yes, qorshahaygu wii hirgal.
Reer dhammaanay odaygii ka soo bixin. Naayahay, ka waran aabahama ku aaminay?
Ku aaminaya oo ma hawl nijmikashabashika kaaga jira adiga?
Ku dhalay wale, naag adag baa tahay, waan kugu ogaa fariidnimada.
Oo kaalay, aabba mooye xaafadda intii kala meeday?
Alloyaan garaadkiyo iidiidin garashadu.
Kaalay, waxaanay wadaan waaxay talow? Dikla qorshaanay degayaan waaxay?
Gacaliyo xigaalnimo gesiyaanan haybtiyo idugala ku nicin reer ninka.
Tuute, maalinta meeday? Midda kale xaafadda dhunuxda ka jirtaa waaxay?
Oo waxba ma ogin miyaa? Inamar halkan kukulama hadli karee, qolkayna soo gelin.
Waad iga warwarsiinaysaa, maxaa dhacay? Adigana saaxib waxaa kugula yaabay saacaan la kaftin way la kaftamaysaa. Saaxib, runtoo sheega, maalinta meeday?
Kulama kaftamee, ay xaqiiqadu waxay tahay weeyaan.
Oo hadda waxay leedahay walaashii hooyada wax ka wada sheekaysanaya waa iyada. Shit, ii sheeg meesha joogto iminka.
Laakiin haddaan u sheego, waxaa laga yaabaa inuu aabihii u sheego, kadibna guriga dib loogu soo celiyo oo halkaa dhib kalena kasii bilowmo.
Maxaa la fikiraysaa? Ma ii sheegtay meesha jirto?
Waxaan ka fikiraya ma jiraane ee laakiin ma garanaya halkay joogto anugu.
Iska daa aduu, anaa soo raadinaya. Waxba xaqiiqa guriga ka jirana anaa soo saaraya.